Waxaa sare kac xooggan laga dareemayaa qiimaha la kala siisto bariis baarowga, kaas oo ka baxa beeraha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ganacsatada iibisa bariis baarowga ayaa inoo sheegay qiimaha hadda la iibiyo iyo qiimihii hore, iyo weliba waxa sababay in uu sare kac ku yimaado xilligan.
Magaceyga aniga Faay Cabdi Rooble. Haa, bariiska baarowga, galeyda, masagada, diirta. Bariis baaroow haddaan kaaga sheekeeyo, xilligii hore wuxuu ahaay qiimihiisa 450, 380. Hadda macnaha roob la'aan aawadeed wuxuu joogaa 850 loorkiisa. Kiiladii waxa waaye qiimaheeda 17,000 ilaa 9,000 oo nus kiilada ah.
Waa gartay. Marka bal farqi u dhexeeya xilligii hore iyo xilliga?
Ee xilliga hore aarna la ahaa, xilli mar kasta biyaha la helaya. Hadda abaaraa jirto maahano, biyo waayda aawadeeda halaas oo ku noqoy.
Waa gartay. Marka maxaa sababa isleedahay?
Waxaa sababay biyo la'aanta. Haa, webiga ebere, biyo gadaal ka xiran, biyo mar dhanaan noqonayo, halaasaa sababa. Beeraleyda caqabadaasaa haysato. Xilligii hore bariiska oo raqiis ahay, dadweynaha waxay cuni jireen raqiiska. Hadda qaalow noqda, wax rabo male. Xilligii hore baastaracay asiga asaa raqiis ahay, baastarac qaalaa lagu nacay, asaa la cunaya. Hadda asiga baastaraci ka badanbo, wax farta saara male.
Magacay Maxamed Cabdikariim Macalin waa. Ilaa koombadii waxaa kiilada waxaa la gadaa 20 kan, nus kiiladana waxaa la gadaa 10,000. Loorka bariiska wuxuu ahay 500, laakiin hadda wuxuu noqday 900.
Maxaa sababa?
Waxaa sababay roobka oo yaraaday biyihii webiga.
Kiiladiisa 19 waay. Nus kiilo 10,000. Rubiciisa 5,000. Sanadkan oo qaaliya, biyi webiga hoos u dhacay iyo roob la'aan. Beerahayna ka baxaa, wax baa kasii raadina. Marna wax waa laga helaa, marna waa laga faa'iidaa. 900, 500.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Jowhar ayaa waxa ay caan ku tahay wax soo saarka dalagga bariiska baarowga, dadka qaarkiisna ay u yaqaanaan bariis caddaha. Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.